Agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe Caydiid, iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Yuusuf Warsame Mere. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Yuusuf Warsame Mire, isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, isagoo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay wasaaraddaasi muddadii uu xilka hayey iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay.
Marka horeyse, wasaaradda deegaanka waxay si rasmi ah u aasaasatay 1997-dii. Waxaan anigu wasaaraddan halkan imi, muxuu ahaa, 1999-kii. Muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sano weeyaan. Waxaan ugu imi sideed qof oo shaqaale ah, maantana waxay maraysaa 104 qof oo shaqaale ah ee gaarsiiyey. Oo markaa waxaad arkaysaa yacni baaxadda shaqaalaha tirinteeda, iyadoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo agaasimayaashii gudaha hore iyo wasiiradii hore soo wasaaradda soo maray iyo wasiirka hadda jooga oo inta ugu badan shaqaaleynta la samaystay. Runtii markii aan imi wasaaraddu gaari may lahayn, xafiisna may lahayn. Waxaan ku guulaysanay intaan wadnay inaan xafiiskii wasaaradda dhisno. Waxaa ku xigtay markaa dayrka wasaaradda oo dhinnaa, isaguna nooca CDF baanu ka samaynay, waanu xoog saaray oo ay wasiirku igala shaqeysay. Haddii aan markaa usoo laabto hantida maanta xafiiska taalla, waxaan ugu imi anugu iyagoon gaadhid jirin. Maanta xafiisku wuxuu leeyahay shan gaadiid. Wuxuu xafiisku ka kooban yahay 28 xafiis. Beerta dhirkucuntuna waxay ka kooban tahay laba qol iyo dayr guud oo ku wareegsan iyo afar shaydh iyo laba berkadood. Beerta dhirkucuntu waxay soo saartaa 140,000 oo geed sanadkiiba oo loo qaybiyo tuulooyinka iyo deegaanada. Waxaa jira guryo iyo bakhaaro ay lahaan jirtay Kuwait Fundkii, mashruucii Kuwait Fund, oo iyagu weli aan qabyo qabyo ah oo aan dhamaystiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, number one, kow horta wasiiradii iyo agaasimayaashii guud ee wasaaradda soo maray, gaar ahaan wasiirka cusub ee hadda jooga iyo agaasimaha aad iyo aad la-aantood aanan waxba qaban karin. Magacaa iyo sharafta iyo wanaaggaa la sheegayo gobolka laga sheegayo, haddaanay intaasu aanay nala haynin garbaha, manaan gaadhin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka, Siciid Haybe Caydiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka daran celiyey xilkan cusub ee loo magacaabay.
Waxaan u mahadnaqayaa isuduwihii hore wasaaradda deegaanka, Yuusuf, oo iyo gacmihiisii la shaqaynayey Cabdilaahi iyo Ibraahim, oo muddo dheer wasaaradda ka soo shaqeeyey, taariikh dheerna kusoo lahaa, meel fogna ka soo qaaday, maantana meel fog soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri, oo ii igmatay iguna karaamaysay inaan noqdo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaa arrintaa aada uga shaqeeyey Yuusuf, isuduwa Yuusuf ayaa arrintaa aada uga shaqeeyey. Waan uga mahadnaqayaa. Xilka kamaan qaadin, isagaa igu wareejiyey, isagaa ii gartay, isagaa yidhi dabcan waxaan u gartay qofka shaqaalaha wasaaradda joogay mid ka mid ah. Marka anigu uu gartay isuduwo booska kamaan bedelin, kamana qaadin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba isuduwaha waan u mahadnaqaya.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey mas-uuliyiintii hore, iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey mas-uuliyiintan cusub ee loo soo egmaday wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer.
Qolada la bedelay iminka waxaan u rajaynayaa maqaam ka sii sarreeya kan inay Ilaahay siiyo. Qolada dambena waxaan u rajaynayaa in hawsha halkii ay ka qabteen ay kor uga sii qaadaan. Annana waa idinla shaqaynaynaa, waa idin garab taagannahay.
Waxaanu markaa ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro hawsha ay soo qabteen ee ay waxa weeye aynu ku kalsoonayn.
Laba kuruug markab wada saaran baa ina iminka la yarna siiye wax yar. Qolo iminka dheere dhallinyaro ana meesha la saaro waa ragga qoonu lahaa, sidaa Siciid u sheegay. Waxaanu idinku leenahay qoladii la tegtay ee Yuusuf, Ibraahim, Cabdilaahi, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Raggiinaa waaweyn oo hore waana soo shaqayseen, waana shaqada rasmiga ee magaalada ka shaqa ah, maaha shaqo hawl yar. Inamadana waanu ku soo dhoweynaynaa.
Iminkana dee waa la bedeley, kuwo la mid ahun baa lagu soo bedeley. Iyagoo waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr lahayd la kulmiyo. Kuwa cusubna waxaan leeyahay xilkaa laydiin dhiibay Ilaahay ha idinku asturo.
Maamulkii hore magaalada ka jiray ee wasaaradda deegaanka niman shaqaynaya bay ahaayeen, niman soo jeeday ahaayeen.
Niman meeshii laga soo qayliyaba ku baxay ahaayeen, iyagoo kaashanaya gobolka iyo bilayska, iyagoo kaashanaya iyo cuqaasha iyo haydharhka. Aad iyo aad iyo aad bay u shaqayn jireen. Shahaado sharaf bay mudan yihiin, in la hambeliyaa bay mudan yihiin, waxqabadkoodii in lagu tixgeliyaa bay mudan yihiin.
Xogayaha gobolka Togdheer, isuduwaha duulista iyo hawada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sagootiyey isuduwu hore, iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey isuduwahan cusub.
Antiin waxaan idinka mahadnaqayaa kulankan weyn iyo sida fiican ee aad u soo sharafteen labadaa mas'uul eaynu halkan maanta xilka ugu kala wareejinayno. Yuusuf nagamuu tegin wasaaraddii, waa la dalacsiiyey. Horta taa ogaada, ku bashaaraysta gobolow. Yuusuf waa la taliyaha ugu sarreeya wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guudba. Aqoontiisii ayaana laga maarmi waayey inuu xagga Hargeysana noogu yimaado. Mansabka isuduwaha deegaanku gobolkan waa gobollada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Mas'uuliyad dheeraadaa sii saaran. Siciid keligii iyo guddoomiyaha degmadu midna keligii waxba ma qaban karo. Rag iyo haweenba waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo, weliba la garab istaago.
Markaan yaro eego Yuusuf iyo tiimkiisii, waxay ahaayeen tiim isku xidhan oo wada shaqaynaya oo gobolka wax badan ka qabtay. Isuduwaha cusub waan soo dhaweyneynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo dhiibay.
Horta waxay ahaayeen Cabdulaahi iyo Yuusuf salaadiinteeday ahaayeen bahda isuduwayaasha. Nimankan cusubna ma haddee niman wasaaradda ku cusub, waa niman dhallinyaro ah. Waxaan u rajaynaynaa inay dardar geliyaan hawshaa loo dhiibay, Ilaahayna ku asturo.
Gabagabadiina waxaa si rasmi ah halkaasi ay xilkii ugu kala wareegeen mas'uuliyiintan kala duwan, iyaduna sidoo kale wasaaradda deegaanku iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddu ay shahaado sharafyo ku maamuuseen mas'uuliyiintii hore ee xilkan wareejisay. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.